Waan ka qayb geli jirnay ayaa muxuu ahaa xaflado sidaa oo kale, laakiin caawa way ka duwan tahay maadaama muxuu ahaa hotelada ugu fiican muxuu ahaa dalka lagu qabto, lagu qabtay muxuu ahaa barnaamijkan. Runtii waan soo dhaweyneynaa. Midda kale waxaa waaye degmada Tanshibis waan ku dhashay, waan kusoo barbaaray, waxaan ka noqday mas-uuliyiinta muxuu ahaa maamuleysay degmada tan Shibis. Shibis runtii waxay ahayd degmooyinka xagga isboortiga ku dheereeya. Markaan muxuu ahaa isboortiga Soomaaliya marka laga hadlo ama degmooyinka gobolka Banaadir, iyo markii Maxamed Siyaad Barre uu soo abaabulay, uu yiri waa in degmo kastaba la abaabulaa, isboortiga loo soo abaabulaa, waxay ahayd degmada tan Shibis degmooyinka ugu horreeyey ee hanta koobab isdaba joog ah. Waxaa muxuu ahaa hogaaminaya, Allah u naxariistee, Xaaji Caamir oo Basma muxuu ahaa waalid u ah. Runtii wuxuu ahaa nin oday isboorti ah, dhiiggiisa iyo dhacankiisa u huray degmada San Shibis. Marka waxaan leeyahay isboortiga Soomaaliyeed degmooyinka waxay faltan baa jiray, gaar ahaan degmooyinka Shangaani, Boondheere, Xamarweyne, xifaaltan baa jiray. Waxaa lagu xifaaltimayay iyo waa beri waxaa lagu xifaaltami jiray waxaa waaye guusha anakaa qaadinaya iyo anakaa qaadina. Degmada Shibisna waxay ahayd degmooyinka runtii guusha ballaaran soo hooyey. Markaad degmada xafiiskiisa gashid, hadda maahan, markii hore waxaad arkaysaa intaas muxuu ahaa koobab iyo bilado ay soo hoyiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa jiray dhalinyaro badan oo magac iyo sumcad muxuu ahaa usoo hoyiyey degmada tan Shibis. Marka waxaan leeyahay inaan la xuso waa laga maarmaan. Marka waxaan leeyahay mar kale, mar saddexaad, hambali ayaan usoo jeedinayaa dhammaan cayaartooydii ee muxuu ahaa ka qayb gashay tartankan oo muxuu ahaa hadda gabagaba ku jiro. Waxaan leeyahay muxuu ahaa wax yar baan iga dhima guusha, wax yar. Waxaan ogahay aniga hal maalin kama maqnaan, hal maalin cayaaraha socday kama maqnaan iyo cayaaraha guud ahaanba. Waan jeclahay hobigeyna ah muxuu ahaa inaan cayaaraha ka qayb galo oo aan maamulo. Marka waxaan leeyahay cayaartooyda degmada Shibis waxaa loo baahan yahay inaad feejignaan samaysaan. Waxa waaye waxaad la cayaaraysaan muxuu ahaa dhalinyaro asaagiina ah, marka ha yareysanina. Waxaad maqlaa waxa waaye waxa maana oo muxuu qoladaas mayno waan durdurinaynaa. Waxaas cayaar waxa waaye bahashan waa sporti waaye, balooni waaye, cad iyo madow waaye. Waxaa loo baahan yahay inaad dadaashaan. Waxaa jira dhalinyaro aan muxuu aan leeyahay haddeer u digayaan. Waxa waaye sportiga waxa waaye waa isdhexgal bulsho waaye, dagaal ma aha. Waxaa jira ciyaartooy oo muxuu aad u fudud. Waxaan leeyahay ku cayaarina sharaftiini. Cayaar fiican waxaa ciyaartooy waxaa arkaysaa fiican, laakiin waxa waaye akhlaaqdiisa fiicnayn, waxa uu faa'iido leeyahay ma jiro. Waxaa loo baahan yahay inaad akhlaaq la sameeya, lagu dadaalaa cayaarta. Saaxiibkaaga markuu aad karaysid sacbi, salaan, soo dhaweyn. Haddii aad maxuu laga raayna waa kaa, haddii aad raaysidna waxa waa adigaa sharaf muxuu ahaa soo hoysay. Marka waxaan leeyahay yaa lagu cayaarin, ku dadaala, ku dadaala dishibliinka. Midda kale aan leeyahay waxaa waaye cayaartooy waxaa arkaysaa garsoorihii uu tagayo muxuu ahaa la murmayo. Garsooraha go'aan buu gaaray hal mar. Go'aanka hadduu gaaro waxa waaye ma ka naqon karo asaga. Marka waxaad u doodid muxuu ahaa la murmintidba waxa waa qalad. Waxaa loo baahan yahay inaad muxuu ahaa garsoor aan la murmin. Qaala waxaad arkaysaa muxuu ahaa tababari bii u tagaya, waxaa leeyahay war maxaa jir, maxaa dhacay, kac war dacwo, maxaa dacwo keenay? Cayaar lagu adiga waxaa lagu dir sida cayaar, cayaartaas kastoo ah macalinka iskale wixii qaldaad ah asagaa muxuu la xisaabtamaya muxuu ah mas-uuliyiinta. Marka awood xataa ma laho ninka garsoor tababaraha inuu u yimaado miisku yimaado oo muxuu la hadlo. Sharci baa yaalaa. Markuu cayaarta dhammaato ayaad waxaad awood leedahay inaad tirahdid dacwo waxaan ka qabaa dacwo cayaartaasi saa iyo saa iyo saa iyo saa. Marka waxaan leeyahay lagu dadaalo dishibliinka. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa aan ugu ammaanayaa degmada mas-uuliinteeda, konsolkeeda ilaa kan ugu hooseeyo.
Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, guuleysta. Waa kaalin fiican, kaalin fiican ayaad ka qaadateen horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana ay laftooda waxa way dadaaleen. Marka dadaalka in la kordhiyo, inta dhiman la dhamaystiro. Waa mahadsantihin.